بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeennii 73aad, wuxuuna ka mid yahay duruustii inoo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Nuuru Lyaqiin fi siirati Sayidi Almursaliin lisheykh Maxamed Albaajuuri Alkhudari. Darsigeennan 73aad wuxuu ku saabsan yahay duulaankii caanka ahaa ee loo yaqiinay Ghaswatu Xunayn, ee Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay: laqad nasarakum Allahu fii mawaatina kathiiratin wa yowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum falam tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat ila aakhiri alaayaat. Duulaankaasi Xunayn waa meel waadi oo u dhow Daa'if u dhow Maka iyo isaga waxaa u dhexeeya taqriiban ilaa iyo 25 kilomitir, xagga Carafa ayuuna ka xigaa, jihata Carafa. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Maka gacantiisa soo gashay, cadowgii laga xoreeyey, ayuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam nimankan duulaankoodii galay. Haddaba duulaankoodii maxaa keenay in lagu duulo, sababtiisii, sida uu u dhacay dagaalka iyo natiijadu wixii ay ku dambaysay ayaan meeshan ku arki doonnaa haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Ghaswatu Xunayn. Bihada alfatxi alcadiim, bihada alfatxi guushan, alcadiimi ee weyneed ee fatxu Maka ah, wa suquudi dowlati alawthaan, dowladdii asnaamta iyo sanamka dhiciddii ay dhacday, baa daanad waxaa u hoggaansamay lilislaami, diintii islaamka waxaa u hoggaansamay jumuucu alcarabi, carab dhammaanteed ayaa diinta u hoggaansantay. Furashadii Maka la furtay ee fatxigii weynaa iyo dowladdii awthaanta u dowlad ahaydoo reer Maka, yacni dhicitaankii ay dhacday dowladdooda, baa carabtii oo dhan waxay u hoggaansameen islaamka. Maxaa yeelay meeshii ay ku xirnaayeen ayaa meesha ka baxday wey. Wa dakhaluu waxay soo galeen fiihi fil islaami ayay soo galeen afwaajan, iyaga oo kooxo kooxo ah, siduu Alla ugu sheegay suurat Nasr: idaa jaaa nasru Allahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja. Amaa qabiilataa Hawaazin wa Thaqiif, laakiin labadan qabiil ee la kala yidhaahdo Hawaazin wa Thaqiif, fa adrakathumaa waxaa gashay oo haleeshay xamiyatu aljaahiliya, jaahilinimada ficiladeedii ayaa gashay oo haleeshay. Wajtamaca waa ay soo urureen al ashraafu minhuma, dadkii waxgaradka ahaa oo minhumaa min Hawaazin wa Thaqiif ka mid ahaa ayaa soo ururay lishuuraa inay wada tashtaan, oo muxuu ahaaye maadaama Moxamed guulaystay, meeshii muhiimka u ahayd dowladihii carabta ee ama asnaamtoodii iyo qurunkoodii ay dhiganayeen beytkii Alle laga nadiifiyey, tale ayay isugu yimaadeen. Wajtamaca al ashraafu, kuwooda ashraafta waxgaradka ayaa kulmay oo minhumaa min Thaqiif wa Hawaazin ka mid ah, lishuuraa wadatashi ayay u kulmeen. Waxayna halkudhigood ahaa ama hadalka ay ka doodayaan waxay ahayd, wa qaaluu waxay yidhaahdeen: qad faraga Muxammadun, Moxamed wuxuu ka soo faaruqay oo ka soo dhammaaday oo ka soo farxashay min qitaali qowmihi, tolkiisa la dagaalankiisii, qoladii uu ka dhashay dagaalkoodii maantuu soo afjaray. Walaa naahiyata lahu, cid celinaysana ma leh, cana annaga naga celinaysa ma leh. Tolkiisii hadduu ka soo farxashay, meesha ku xigtaa waa innaga. Maxaa inoo tala ah? Falnaqzuh, aan ku duulno, qabla an yaqzuunaa, inta uusan nagu soo duulin. Mar haddiina laku soo maqan yahay, annaga aan xarb istibaaqiya samayno, kaga hormarno, kaga nixinno. Fa ajmacuu amrahum, arrinkoodii ayay ku goosteen calaa daalika duulaankaasi. Fa ajmacuu amrahum, taladoodii ayay ku kulansadeenoo ku goosteen calaa daalika duulaankaasi. Marka ciidankii ileen markii dad la diyaariyo waxaa loo baahan yahay hogaamiye dadkan oo dhan taladooda gacanta ku haayo. Rag waayeelo noqday oo talada waagii hore lahaan jirayna way jireen, laakiin haddeer nin cusub ayay magacowdeenoo odayaashii waxgaradka ahaa ka mid ah.
Wawallow riyaasatahum, madaxdoodii waxay u dhiibeen oo weli uga dhigeen Maalik ibnu Cawfin Nasri nin la yidhaahdo. Fajtamaca lahu, waxaa u soo ururay, fajtamaca lahu, waxaa u soo ururay min alqabaa'ili, qabiilooyinka xaggoodii, jumuucun kathiira, dad tiro badan ayaa u soo ururay. Mar haddii Maalik meeshii madax looga dhigay oo dagaal loo diyaargaroobayey, dad badanaa la isku soo ururiyey. Fiihim waxaa ka mid ahaa Banu Sacdi bin Bakar, aladiina Banu Sacadkaasoo kaana uu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkeenna, mustardacan fiihim, dhexdoodii midkii muxuu ahay lagu soo nuujiyey, yacni looga nuugma dalbay ama uu ku soo jiqay haweenkii Xaliimata Sacdiya. Marka reer Bani Sacadna dagaalkii qeyb ayay ka noqdeen. Aladiina kuwaasoo kaana uu ahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam mustardacan fiihim, dhexdooda mid looga nuugis dalbay ama jiqid dalbayo, mid lagu soo nuujiyey ayuu ahaa, oo qoladaasi gabar ka dhalatay ayaa soo nuujisay. Wa kaana fi lqowmi, qolada waxaa ka mid ahaa Durayd ibnu Siman in la yidhaahdo, almashhuuri, caan ku ahaa biasaalati ra'yi. Durayd, wa kaana fi lqowmi, waxaa ka mid ahaa Durayd bni Sima, soo maa, almashhuuru dheh god marka, biasaalati ra'yi, ra'yi toosnaanta lagu yaqiin, wa shiddati alba'si, iyo muxuu ahaye baas darnaantiisi, fi lxarbi, xilliga xarbigana nin baaskiisa iyo balaayadiisa aad u daranta u ahaa. Shiddat lba'si, balaayadiisa iyo wacdarihiisa uu daran yahay, fi lxarbi, dagaalka, nin ra'yi toosnaan iyo dagaalyahanimo lagu yaqaanay ayuu ahaa. Laakiin walitaqadumi sinihi, da'diisii oo horumartay weyni ayaa laga wadaa, lam yakun lahu, uma ahaanin, fi hada alxarb, dagaalkani uma ahaanin, ila ara'yu, tala ma ahaanin, wax kale kuma lahayn, hogaamin iyo abaabul iyo waxaasoo dhan tala kuma lahayn. Uma intaa kadib, ina Maalika bna Cawf, ninkii ciidanka loo magacaabay, amara annaasa, dadkii ayuu faray, an ya'khuduu macahum, inay hore u soo kaxaystaan, nisaa'ahum, dumarkoodii, iyo wadaraarihim, caruurtoodii, iyo wa amwaalahum, xoolahoodii. Oo maxaa ujeedkiisa yahay? Wuxuu leeyahay dagaalaan wada galaynaa, qof kastaba si uusan dib ugu noqonin caruurtiisii iyo xoolihiisii iyo xaasaskiisa meesha keenaya. Falamaa calima, markii uu ogaaday, bidaalika Durayd, sa'ala Maalikan buu weydiiyey cani sababi. Ninkii Durayd ahaayoo ra'yiga toosnaanta iyo dagaal ba'nida lagu yaqiinay baa wuxuu ku yidhi: war Durayd, war Maaligow, maxaad macnaha dadka u amartay inay haweenkii iyo caruurtii iyo xoolihii soo kaxaystaan? Isagoo ra'yigiisi taladiisa difaacaya wuxuu yidhi, faqaal: suqtu, waan soo kaxeeyey, maca annaasi, dadka macoodii, amwaalahum, xoolahoodii, iyo wadaraarihim, caruurtooda, iyo wa nisaa'ahum, dumarkoodii, liajcala, inaan yeelo, khalfa kulli rajulin, nin walba gadaashiisa, ahlahu, ciddiisii, iyo wamaalahu, yuqaatilu canhum, liyuqaatila canhum, si uga dagaalamo. Yacni nin walba xaasaskiisii iyo walaalihiisii iyo caruurtiisii iyo dadkiisii ayaan dhabarkiisa istaajiyey si uu u mintido oo u dagaalamo, uusan dib ugu noqonin wey. Marka ra'yigaasi ninkan Dureyda lama quneen, wuxuuna ka dhiibtay fikirkan soo socda oo cajiibka ah. Faqaala Durayd, wuxuu yidhi: wahal yaruddu almunhazima, oo qofka jabay ma waxaa celiyey, shay-un? Qof hadduu jabo haween daba taagan iyo xoolo miyaa wax ka taro? Waa un laba mid. Haddii aad guulaysatane, dee qofkii dagaalamay ee hubkii iyo saanada watay ayaa wax ku taray. Haddii la jabane, ilmihii iyo dadka unbaad ku ceebaysayoo wax ay soo kordhinayaan ma leh. Marka tala cajiib uhuu keenay, nihaayadan waa arki doontaa, carruurtaasi haweenkaas waa laga qaadan doona. Wuxuu yidhi: wahal yaruddu, uma waxaa celiya, almunhazima, qofka jabay, shay-un, wax celinaya maa jiro. In kaanat laka, haddii guusha adi aad leedahayna, lam yanfacka, waxba kuma taro, ilaa rajulun unbaa wax ku taraayo oo bisayfihi wato iyo wa rumxihi, warankiisa. Haddii wax lagu tarana ay cid wax kugu anfacaysana, qof ama raga ahoo seeftiisi warankiisa wato wax ku taro. Wa in kaanat calayka, haddii adiga lagaa guulaystana, fudixta, waa lagu fadeexeeyey, fii ahlika, ahalkaagiya, wa maalika, xoolahaagaa ku fadeexowday. Laba goorraba haddaad guulaysanaysana, qof seef iyo waran wato, hub wato, gaashaanqaada wax ku taro. Haddii la jabana waa ku ceeboobaysaa, habeen carruur waxba kuu tari maayaano, ayagu unbaa isku ceebaysay. Ee arrintaa niyahow ka daa oo ka joog. Falam yaqbal, ma aqbalin, Maalikun mashuuratahu, taladiisii iyo shuuradaasi ma uusan aqbalin.
Waa nin la yiri maanta adaa hogaamiye oo wax isbidaay. Wa jacala annisaaa, dumarkii ayuu ka yeelay, sufuufan saf, waraa'a almuqaatila, dadkii dagaalyahanada ahaa gadaashoodii. Wa waraa'ahum wuxuu iyagana ka dambaysiiyey alibil geeli, thuma albaqar kadib lo'dii, thuma alghanam kadibna arigii. Sababtana kay laa yafira axadu almuqaatiliina, si uusan u cararin mid ka mida dagaalyahanada oo gadaal markuu eego muxuu ahay ilmihii iyo xaaskii iyo caruurtii iyo muxuu ahaye xoolihii iyo u arko oo nafta meesha uu ku bixiyo uu dagaalamo wey. Saasay isaga la noqotay istraatiijiye ahaan wey. Marka Maalik waxaa kaloo la yidhahdaa dadka wuxuu ku yiri haddii aad aragtaan seefaha galkooda dhan jijibiya, hal marna weerara. Wuxuuna soo diray nin jaasuus ah oo warbixinta u keeno. Marka dagaalkii marka siduu u dhacay. Amaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alla miya, fa inahu rasuulka lamaa goortii balaqahu ay soo gaartay anna Hawaazina, qolada Hawaazin iyo Wathaqiif, yastaciduuna inay diyaargaroobayaan lixarbihi, ajmaca ra'yahu, talada wuxuu ku goostay cala almasiiri ilayhim inuu u socdaalo xaggood. Wa kharaja macahu waxaa hore usii raacay 12,000, 12,000 oo ghaazin duulaanmo ah, 12 nin oo askar ah oo duulaamaya, 12 yani alf, 12,000 ghaazin, 12,000 duule, yani qof dagaalamaya ayaa raacay, dumarna isaga jireen. Wa minhum waxaa ka mid ahaa alfaani, 2,000 oo min ahli Maka ah. Ilaan Maka markii la qabsanayay 10,000 ee ciidanka ama cuduudda rasuulka ciidanku watay ahaayeen, haddana waa 12,000. 2,000 oo min ahli Maka ayaa soo raacay. Walbaaquuna inta kaloo 10-ka ahne hum iyaga aladiina waa kuwii atow yimid macahu rasuulka maciise min almadiinati ka yimid. Wa kharaja ahlu Maka ayaa baxay rukbaanan iyagoo kuwa socdo, wa mushaatan rukbaanan iyagoo kuwa gaadiid saaran, wa mushaatan iyo kuwa socda iyagoo ah. Xataa nisaa dumarkoodii hataa waa soo baxeen. Limaada yamshiina weliba iyagoo socdo min gayri dacfin tabardarri la'aan. Maxay u socdaan? Yarjuuna waxay damac ka qabaan alghanaa'ima. Yacni reer Maka iyagoo qaar gaadiid saaran yihiin, qaar lugeynayaan macal dumarkoodii oo ay socdaanoo min gayri dacfin taagdarri la'aan, oo bini aadamka markii damac uu ku jiro yacni waan daalay iyo waxaasoo dhan ma yaqaano. Hadafkooda waa maxay iyaga? Yarjuuna alghanaa'ima, khaniime ama heshaani isleeyihiinoo hadda iimaankoodii ma dhisna, tarbiya badan ma qabaan, hadda unbaa la xoreeyey. Qaar kale hataa isaga jiray. Wa kharaja waxaa soo dhexbaxay filjeyshi, ciidankii waxaa soo raacay oo soo dhex yani soo dhex kacay 80, 80 oo min almushrikiina ka mid ah. Minhum waxaa ka mid ah Safwaan ibnu Umaya, waa ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kasoo tabalcaaraystay alaabta oo xadiiskii ku soo arooray aqasban yaa Muxamed, ma iqasb xoog miyaa nabi Maxamedow? Nabigana uu yiri bal caariyatun madmuuna wey. Soo ma jeed, waa caariyo oo la damaanad qaaday oo haddii wax ka hallaabaan aan soo gudi doonno wey. Wa Suhayl ibnu Camr ayaa soo raacay. Walamaa goortii qaruba aljeyshi uu ku dhowaaday min mucaskari alcaduwi, cadowga saldhigoodii, safa wuu safay calayhi salaatu wasalaam alguzaatu dagaalyahan, safa calayhi salaatu wasalaam alguzaata, dagaalyahanadii ayuu nabiga safay. Wa caqada alalwiyata, calamadiina waa guntayo, calankiina waa guntay. Fa acdaa wuxuu u dhiibay liwaa almuhaajiriina licaliy bni Abi Taalib, wa liwaa alkhasrajna wuxuu u dhiibay lilxubaab ibn lmundir qaa'idkii weyna, wa liwaa alawsan wuxuu u dhiibay liusayd ibni Xudayr radia allahu canhu ajmaciina, dhammaantood ilaahay ha ka raali noqde. Wakadalika sidoo kale acdaa wuxuu nebiga u dhiibay alwiyata alqabaa'ili, qabiilooyinka calamadoodii alcaraba carabtaha alukhraa ee kale, qof qof qolo kastoo qofuu u dhiibay, carabtii kale calamadoodii ayaa loo dhiibay. Wakadalika acdaa alwiyatan ayuu siiyey. Wakadalika acdaa alwiyata alqabaa'ili ma aha, waxaa fiican in la dhaho wakadalika alqaa alwiyatan ayuu siiyey liqabaa'ili alcarabi, carab qabiilooyinkoodii alukhraa kale, kuwii kalena calamaa la siiyey iyagana. Uma kadib rakiba calayhi salaatu wasalaam wuxuu koray baklatahu baqashiisii, walabisa wuxuu xirtay dircayni laba cambuur biradu iska dulgashtay, iyo walbiidata koofidii, iyo walmaqfira koofiyadii. Yani biidada waxa waaye wax yani koofi bireed oo ciidanka markay dagaalka galayaan ayay gashtaan, iyo walmiqfar, miqfarkane Mid iyadoo hoosta laga geliyo oo koofiyadda hoosteeda la geliyaa. Marka inta badan markaa aragtaan koofiya iyo bahal yaroo silsilado laho ayay madaxa gashtaan si seefta madaxa ugu dhacdo iyo waxaas looga badbaado way. Arrintan waxay muujinaysaa diyaargarowga iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam sida isticdaadka uu samaynayo iyo inuu isku darayo tawakulka iyo inuu waxa qofka uu diyaarsado oo isticdaadkii ula yimaado, asbaabtii ula imaado. Haddii laakiin iska dhaho dagaalka gala, qofka Ilaahay dilayaa dhinte iyadoo qofka Ilaahay dilaya dhinto ba haddana waxaa lagaa rabaa diyaargarow inaad gashato dharka hubka celiyo iyo waxyaalaha xabadda looga hortago iyo waxa afka lagu xirto sunta waxaas looga badbaado. Iyo markaad dagaal galaysid baylaha iska dhigine diyaargarow qaado. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ciidankii waa diyaariyey, calamadiina waa u qeybiyey saxaabadii oo Ansaar iyo muxuu ahaaye muhaajiriin, Ansaar oo Aws iyo Khasraj kale ah waa la siiyey, carabtii kalena waa la siiyey. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam dharkiisa ayuu diyaarsaday, dagaalkii ayaa loo aaday. Hada arrinku sidaas ayuu ahaa. Waqad ucjiba almuslimuuna, muslimiinta qaarkood, weliba kulligood ma aha, ayaa waxa ay la yaabeen oo ay u bogeen oo la weynaatay bikathratihim, farabadnidoodi. Dib intay u eegeen ayaa waxay xasuusteen Beder iyo siday iska ahaan jireen 1000, maxaa 300 markay ugu badnaayeen 700, maantana waxaa meesha maraysa 12,000. Markaasaa la yidhi, alla lahi, wax badanaa tira badnin oo kaga guulaystay, maantana laga guulaysan maayo tira badni. Hadalkiyaa loo qabtay marka. Falam tuqni, waxba kama tarin, canhum xaggooda tira badnidii shay-an, waxba ma tarin. Waa la imtixaanay marka, de ebel maa tira badni lagu guulaysan jiray. Fa ina muqadimata almuslimiina, muslimiinta hordhacoodii, ciidanka qaybtiisii hore, tawajahat waxay aaday jihata alcaduwi, cadowga xaggiisa ayay aaday. Fa kharaja lahum, waxaa u soo baxay kamiinun, niman dhufeys ku jira. Waa loo sii diyaar garoobay, meela loogu gabaday. Markay meesha labada waadi buurahay dhex mareen unbaa kamiinkii ku soo baxay. Kamiinkaasoo kaana ahaa mustatira, mid ku asturan oo ku qarson, fii shicaabi alwaadi, waadiga togogiisa iyo wa madaayiqihi, meelihiisa laablaabka oo cidhiidhiga ah. Waddadii ay marayeen toga inta ciidan loo diyaariyey, ayagoo iska socda markay meesha galeen unbaa fallaari iyo warmo iyo lagu lisay. Wa qaabalahum, wuxuu ku qaabilay binablin, gamuun, kaanahu aad u malaysid, fallaaro ayaa lala dhacay, kaanahu adoo aad u malaysid aljaraadu almuntashir, ayax hal mar soo yaacay oo kala faafay. Ayax waa arta hal mar ku degaa meesha. Saxaabada hal mar unba fallaaro dhab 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 dhab. Falawow, markaasay laabeen acinata khaylihim, fardahooda xakamihii ayay laabeen, mutaqahqiriina, iyagoo gadaal gadaal u cararayo. Nin walba dib ayuu u jeestayo, cararkii carar ahay ayuu cararay. Wadaaqat calaykum alardu bimaa raxbat buu Qur-aanku ku miithaaliyey. Walamaa wasaluu, markay gaareen, ilaa man qablahum, yacni dadkii kaloo iyaga kasii horreeyey markay gaareen, tabicuuhum, way sii raaceen, fi lhaziima. Kuwii kaloo kuwanoo yaacaya iyo kuwii kaloo iska hortagay hore isku sii raaceen, waa lasii jabay. Limaa liajli maa kii dartiis ayay usii jabeen, laxiqahum haleelay oo min addahshati, wareer yaab ah. Waxay arkeen wixii hal mar isdaba yaacay, markaasay yaabeen, way sii carareen iyagiina. Amaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle miya, fa habata, waa ku sugnaaday, calaa baqlatihi, baqashiisii uu saarnay oo aan niri rakiba baqlatahu, sooma dhihin, baqashiis ayuu ku dul nagaaday fii maydaani alqitaali, goobta dagaalka. Wa habata macahu, waxaa rasuulka maciisa sugnaaday qaliilun, wax yar oo min almuhaajiriina waalansaar. Dadkii kale badankood waa la firxaday. Minhum waxaa ka mid ahaa Abubakrin wa Cumara wa Caliy walcabaas kuwa nagaaday, iyo wabnuhu Alfadl, Cabaas wiilkiisi Fadl ahaa, Abulfadl soo lama dhihi jirin, wa Abu Sufyaan ibnu Alxaarith wa aquuhu Rabiicata ibnu Alxaarith wa Mucatib ibni Abi Lahab iyo wa Usaamat ibnu Zayd iyo wa Ayman ibnu Umi Ayman. Soo ma jeedid? Kuwaasoo dhan ayaa nagaaday. Wa kaana Alcabaas, Cabaas wuxuu ahaa aakhidan mid haya bilijaami albaqla, baqasha lijaamkeeda ayuu haayey, baqashi yani Mucatab. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, wa kaana Alcabaas wuxuu ahaa aakhidan mid ku dhegan bilijaami albaqlati, baqasha lijaamkeedii ayuu ku dhegnaa. Wa Abu Sufyaanne, Abu Sufyaan kan Abu Sufyaanka hore usoo sheegnay, sooma dhihin waxaa nebiga la joogay Abu Sufyaan ibnu Xaarith sooma dhihin? Ha, isagii wey. Wa Abu Sufyaan ibnu Xaarithna aakhidun uu isna ku dhegan yahay birikaabi koorihii, midna hogaankii uu hayaa, midna koorihii ayuu ku dhegan yahay. Wa kaana calayhi salaatu wassalaam, nebigana wuxuu ahaa yunaadii mid dhawaaqo oo muxuu leeyahay: ilaya ayuha annaas, dadow xaggayga soo aada, war xaggayga soo aada, war xaggayga soo aada. Laakiin walaa yalwi calayhi uusan milicsanayn axadun, jaanta la rogay, qof dib u milicsaday nebiga oo qaylanayo xataa ma lahan. Wadaaqad waxaa ciriiri ku noqotay bilmunhazimiina alardu ayaa ciriiri ku noqotay, bimaa raxubat waxay waasicnimo ka qabto ardadii ayaa ciriiri ku noqotay. Waa la yaacay. Dadku marka laba nooc ay ahaayeen, kuwo cusuboo hadda diinta soo galay iyo kuwii muhaajiriintii ansaartii dadkii hore ahaa. Bal kuwii cusbaa maxaa xaalkooda noqday? Amaa rijaalu Maka, Maka raggeedii ee dagaalka soo raacay, alladiina kuwaasoo hum ahaa xadiisu cahdin, wakhtigoodu kuwa ku cusub yahay bilislaam, waaladiina kuwaasoo lam yanzicuu canhum, waaladiina kuwaasoo lam yanzicuu aan siibin canhum xaggooda ribqata shirki, shirkiga xarigiisa weli qoorta kaga jiro oo aan si fiican isaga bixin. Fa minhum waxaa ka mid ahaa man farixa, qof ku farxay oo yiri, war balaayadan waabana dhibeene, wax meel naga saar, Allah noo sahlo. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man saa'ahu, qof uu dhibay hada alidbaar, dhabarjeedintan iyo cararkan qaar xoogoo dhibsadayna way lahaayeen. Fa qaala Abu Sufyaan ibnu Xarbin baa wuxuu yidhi, se uu cararayaa markuu arkay, wale laa tantahi, dhammaan mayso haziimatuhum, jabkooda kuwan ma istaagayo, duuna albaxri, badda ka soka istaagi maayaan, kuwan se u jabeena u jeedaaye badda ka soka bareeg ma qabanayaanuu dhahay cararkooda markuu arkay. Wa qaala wuxuu yidhi akhun, nin la dhashay lisafwaan ibni Umaya baa wuxuu yidhi: alaana batala sixr, sixirkii hadduu buray. Maxamed ewelba sixir iyo balaayuu nagu haystay, sixirkoodii maanta nimankaana galayo, sixirkii waa buray. Fa qaala lahu Safwaan, walaalkiisu Safwaana wuxuu ku yidhi ninkii, wa huwa Safwaanu calaa shirkihi ku jiro: uskut, warniyahu aamus, xoola tahe. Fadda allaahu faaka, afka Allah ku gooye aamus. Fadda allaahu faaka ay kasara allaahu, alla afkaaga ha gooye, ha jibiye, naga aamu, wax liitaa tahay. Wallaahi aan ku dhaartee, lian yarubbanii, inuu imaamulo oo ii taliyo imalkiyo, rajulun min Quraysh i hanto ayaa khayrun iga fiican min an yarubbanii inuu muxuu imaamulo oo i hanto rajulun min Hawaazin, qabiilaa qaaday isaga. War waxa naga aamus, xoolaa tahay. In maanta nin tolka oo ehelkeenna ah uuna maamulo, madax noo noqdo, aa nooga fiican reer Hawaazin intayna qabsan lahaayeenoo ay maanta meesha ku guulaysan lahaayeen. Wamara waxaa soo maray calayhi ninkii ahaa Safwaan. Wamara calayhi Safwaan waxaa soo maray, ilaan isagaan ka sheekeynayne qofka ugu dhowo dameerka u celinayna. Wamara calayhi waxaa soo maray Safwaan rajulu nin min Qurayshin, wa huwa yaquulu, isaga oo leh: abshir, ku bishaarayso, bihaziimati Muxamed wa asxaabihi. Wuxuu sii raaciyey: fawallaahi laa yajburuunaha abadan, weligood ma soo kabayaano, weligood kama soo kabsanayaan. Wax maanta ku dhacay nimankii kabtii maaragta ka dhacday. Faqadiba Safwaan baa xanaaqay. Wa qaala wuxuu yidhi: weylak, hooge, atubashirunii, ma waxaad igu bishaaraynaysaa, biduhuuri alacraabi, ribaadiyaashii guushood ma igu bishaaraynaysaa? Wa qaala Cikrima wuxuu yidhi ibn Abi Jahl lidaalika arajuli wuxuu ku yidhi: kownuhum ahaanshahooda laa yajburuunaha inaysan ka soo kabsanayn ama aysan soo kabaynin abadan weligood, laysa biyadika, adiga gacantaada kuma jiro. Yacni wax adiga aad ka hadli karta ma aha. Alamru biyadi illaah, amarka Ilaahay gacantiisa ayuu ku jiraa. Laysa ilaa Muxamadin, Maxamed xaggiisa ma ahaanin, minhu amarka shay-un waxba. In udiila calayhi alyowma, maanta haddii lagu ciirto oo isaga ay ku ciirsato, yacni maalinba qofaa la rogtaaye, haddii maanta isaga lagu ciirto oo isaga lagu goday, fa ina alcaaqibata lahu, ciribta isaga u sugnaateen qadan berri. Oo ninkii maanta hadduu jabay, caaqibada berri ayuu leeyahay. Si fiican ula hadlay. Faqaala Suhayl wuxuu yidhi Ibnu Camar, wuu la yaabay Suhaylka, wuxuu yidhi: war adiga goorma difaaci, hadda lasoo lama diriri jirin. Wallaahi ina cahdaka, yacni waqtigaagii, bikhilaafihi, isaga aad khilaafsaneed, laxadiisin waa dhow yahay. Cikramow, ninkan hadda unbaa khilaafsaneede, goorma saan u difaacaysaa? Wallaahi ina cahdaka, ogaalkaagii, bikhilaafihi laxadiisan mid dhowa. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Yaziid, Abaa Yaziidow, inaa kunaa waxaan ahayn calaa gayri shay, waxba maanan ahayn.
Wa cuquulunaa daahiba, caqligeedana wuuna tagsanaaba sideedaba. Nacbudu, waxaan caabudi jirnay, xajaran, dhagax, laa yaduru walaa yanfac. Yacni Cikrama soo muslimidiisii muslimid iimaan iyo qalbi ka soo go'day ahayd. Wa balaqad, waxay gaartay, haziimatu bacdi alfaariina, qaarkii cararay haziimadoodii Maka ayay gaarsiisay. Cararkay carareen Maka ka sokoo istaagi waayeen. Nebigii aaway marka? Kullu haada, waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan, wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla, waaqifun wa kullu haada, arrinka isagoo sidaas uu yahay, wa rasuulullaahi sala allahu alay slam, rasuulka alla, waaqifun way mid taagan, makaanahu, yaquulu, uu leeyahay: ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, ana annabiyu, nebi ayaan ahay, ana anigu annabiyu ayaan ahay, laa kadib, been ma aha, ana anigu ibnu Cabdilmutalib ayaan ahay. Nebiga marka inuu dhawaaqo ereyadan sajciga uu tiriyo waxay tilmaameen in aysan talada ka wareerin, mowqifkiisa adkaa uu ku dhiiranaa ra'yigiisa, weliba sajciga ama uu akhrinayo afarleyda uu marayo ay muujinayso inuu isaga ismuujinayo, uu leeyahay: war waa ikan, ana nabiyu laa kadib, ana ma dhihin ana ibna Cabdullah, ina Cabdilmutalibka caan ahaa. Uma kadib qaala, nebiga wuxuu ku yiri lilcabaas, Cabaas wuxuu ku yiri: Cabaasow, Ansaar u qayle. Wa kaana Cabaas wuxuu ahaa jahwariyu sawt, mid codkiisa weyn yahay. Jahwari maxaa la qofka markuu dhawaaqo meel walba laga maqlaayo. Uma qaala, nebiga wuxuu ku yiri lilcabaas, wa kaana Cabaas wuxuu ahaa jahwariyu sawt, waatana maquulu qowlka, naadi, dhawaaq ayuu yiri, bilansaari ugu dhawaaq, yaa Cabaas, Cabaasow dhawaaq, ansaareey dheh. Fanaadaa, markaasuu dhawaaqay ninka la yirahdo Cabaas. Muxuu ku dhawaaqay? Fanaadaa, waa dhawaaqay, yaa macshara alansaar buu ku dhawaaqay, yaa asxaaba baycati ridwaan, darajooyinkii sooma jeedid, baycadii baycati ridwaan raggii galayow. Fa asmaca, markaasaa wuxuu maqashiyey hadalkii man fi lwaadi, waadigii dhan dadkii joogay ayaa codkii maqlay: yaa lalansaar, yaa macshara alansaar, yaa asxaaba baycati ridwaan. Wa saara alansaar, ansaar waxay bilaabeen, yaquuluuna, inay leeyihiin, labayka labayk. Wasaara, waxay ahaadeen alansaar, yaquuluuna, inay leeyihiin, labayka labayk, miirkaa soo noqday, ku adeecnay, ku adeecnay, ijaabatan bacda ijaaba. Wa yuriidu, wuxuu doonayaa, kullu waaxidin, mid kastoo, minhum, iyaga ka mid ah, an yalwiya, inuu soo laabo, uu soo qalloociyo, ilan waa sii cararaye, canaana baciirihi, ratiga hoggaankiisii. Fayamnacuhu min dalika, arrinka waxa uu diidayo, kathratu alacraabi, acraabtii farbadnidood, almunhazimiina, ee jabay, qoladii jabtay si ratiga loo soo celiyay male ayagaa didaaya. 12,000 wax yar maaha moogta. Maxa uu samaynaa marka saxaabigii? Faya'khudu, markaas wuxuu soo qaadanayaa, dircahu, cambuurkiisa soo qaadana, fayaqdifuhaa fii cunuqihi, qoorta ayuu ku tuuranaya. Intuu cambuurkiisa soo dafo ayuu qoorta ku tuuranaya. Waya'khudu sayfahu ayuu soo qaadanaya, wa tursahu, wayanzilu, markaas wuxuu ka degayaa, can baciirihi, ila ratiga hadduu sii saarnaado ma soo celin karo. Wa yukhallii sabiilahu, ratiga ayuu iska sii daynaya. Xagguu aadaya marka? Uu cararaya. Wayaumu, wuxuu usoo qasdayaa, asawta, ay jihata sawti, codka dhinaciisii, meeshii codka uu ka yeeray ayuu usoo qasdayaa. Wayaumu sawta xata ijtamaca, ilaa ay ku soo urureen, xawla rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisa, jamcun cadiimun, tiro badan oo minhum, saxaabadii ka mid ah. Dadkii loo yeeray, asxaabu baycati ridwaan iyo ansaar iyo muhaajiriin, waa lasoo dhoobtay. Markii la isku yimid ayaa wa anzala allahu, alla soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisii, calaa rasuulihi ayuu ku soo dejiyey, wa cala almu'miniina, iyo mu'miniinta korkoodii. Wa anzala, alla wuxuu ku soo dejiyey, junuudan oo lam yarowha, aysan arkayn. Maxay sameeyeen marka? Fakara almuslimuuna, muslimiinta ayaa ku rogaal celiyey, calaa caduwihim, cadowgoodii, yadan waaxida, hal gacan iyagoo ah. Hal mar ayay iyagoo burursan oo aad u malaysid muxuu ahaye neef la oo xoolihii laga qaaday ee neef la oo caruurtiisa laga qaatay ayay hal mar rogmadeen. Fantakatha, markiiba waxaa kala firdhaday, futalu lmushrikiina, mushrikiinta firxadkoodii ayaa kala yaacay. Fantakatha, waxaa kala firdhaday oo kala firxaday, futalu lmushrikiina, mushrikiinta muxuu ahaaye waxaa la dhihi jiray firxadkoodii. Futal markii dagaal meel uu ka dhaco dadka kala cararaya firxad la yidhahdaa, firxadkoodii ayaa kala fakaday way. Watafaraquu, way kala yaaceen, fii kulli jiha, dhinac walba ayay u yaaceen. Laa yalwuuna, iyagoo milicsanaynin, calaa shayin, wax oo min al amwaali, xoolihii, wanisaa'i, iyo dumarkii, iyo wadaraari, caruurtii. Kuwii la lahaa way u istaagi doonaan, wax istaagay ma leh. Marka waa marka nebiga uu leeyahay alaana xamya alwatiis, oo ciid intuu soo qaaday indhahooda ku sayray Markaas uu yidhi shahat ilwujuuh inhazamuu warabu lkacba. Marka maalintaas Ilaahay subxaana wa tacaala yacni guushii iyo gargaarka waxaa ka mid ahaa ciiddii nebigu uu firdhiyey, mid kasta indhehay ka gashay wey, soo ma jeedid? Markaasi fawalluu mudbiriin, iyagaasa marka dambe inta jabeen ay carareen. Wa tabicahum almuslimuuna ayaa raacdaystay, yaqtuluuna iyaga oo dilaya, waya'siruuna qafaalanaya. Fa akhaduu nisaa, dumarkii ayay soo qaateen saxaabadii, iyo wadaraari caruurtii. Wa asar way qafaasheen kathiiran in badan oo min almuxaaribiina kuwii dagaalamaya ah. Wa haraba wuu cararay man haraba, intii carartana way carareen. Wa jurixa waxaa la dhaawacay fi hada alyowm Khaalid ibn alwaliid jareexaatin baaliqa, dhaawacyo halis ah ayaa gaaray. Wa aslama waxaa soo muslimay naasun dad kathiiruuna badanoo min mushrikiin Maka ah. Maxay u soo muslimeen? Limaa liajli maa kii dartiis ra'owhu ay arkeen min cinaayat illaahi, ilaahay dhowridiisa, bilmuslimiina uu dhowray, sida muslimiinta ilaahay ugu hiiliyey ugu gargaaray markay arkeen ayay is yidhahdeen war ileen dadkaani dad ilaahay wata ayuu ahaa ayay ahaayeen. Markaasay soo muslimeen. Haada arrinka sidaas ayuu u dhacay. Waaladii wixii xasala dhacay fi hadihi alghazwa duulaankani darsun muhimun wey fii duruusi alxarbi, duruusta xarbiga ka mid ah. Sheekh wuxuu ku dhihi rabaa darsiga laga qaadanayo iyadoo uu badan yahay, haddana meesha waxaan ka qaadanaynaa dadka diinta ku cusub iyo iimaankooda aan dhisnayn inaan meydaanka loola cararin. Fa ina hada aljeysha ciidankani dakhalahu waxaa soo galay akhlaadun kathiiruuna, isku dar tiro badan oo min mushrikiina dad gaala iyo wa acraab reer baadiyaal iyo wa xadiidi cahdin bilislaam, kuwa islaamka waqtigooda ku cusub yahay. Weliba waxaa aragteen inay dhaheen rasuulka Allah waxaa noo samaysaa ijcal lana daatu anwaad kamaa lahum daatu anwaad. Haaulaa'i kuwaani siyaani cindahum waxaa agtooda isku mid ah nasru lislaami, islaamka guulaysigiisa, iyo wa khudlaanuhu, nasrulislaami iyo wa khudlaanuhu, islaamka hoogidiisa iyo guushiisa waa isku mid ayaga mushrikiintan iyo acraabtan iyo dadkan diinta ku cusub, oo haddii muslimiinta meesha ka baxaan diintoodii isaga noqonayaan. Walidaalika saa darteed ayaa baadaruu degdegeen liawali sadmatin, jugtii horeba ilal haziimati ayay u degdegeen. Sadma waxaa la dhahaa waxa ugu horreysa sheegi markuu dhacay haziima, jab ayay iska aadeen. Wakaadad waxay sigtay tatimu inay dhammaystiranto alkalima cala almuslimiina, kelimadda muslimiinta inay ku taam noqoto oo yacni meesha ay ku dhammaadaanba, lowlaa fadlullahi hadduusan ilaahay fadligiisa jirin iyo caymintiisa. Haddaba sheekh wuxuu ku lihi rabaa falaa yanbagii ma habboona an yakuuna inuu ahaado filjeyshi ilaa man yuqaatilu qof dagaalamayo ma ogiye, khaalisan isagoo ay barax la'dahay oo mukhlisan mid baraxla ah min qalbihi, qof khaalisan mukhlisan mid khaalis ahoo qalbigiisa ay mukhlis ka tahay, qof aan ahayn inuu ciidanka iyo dagaalka u raaco maaha. Qofka noocaasi ah liyakuuna suu u ahaado mudaafican mid difaacayo xaqan can diinihi, diintiis mid difaacayo oo isaga qofka noocaasi falaa tamiilu nafsahu, falaa tamiilu nafsuhu wey, naftiisa uma iilanayso, falaa tamiilu ma iilanayso nafsuhu way kordhiga maaha ila alfiraari, maxaa jiro carar nafsadiisa uma iilanayso. Limaada? Khashyata ma shay ayuu ka baqaya, cabsi uu ka baqaayo, khashyata ma shay ka cabsidiisa darteed acaddahu allahu alla uu u diyaariyey lilfaariina kuwa cararayo min aliimi alciqaabi, ciqaabkiisa daran ah. Dee qur-aanka ku aragtay waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan faqad baa'a bigadabin min allah wama'waahu jahannam wabi'sa almasiir. Qofka aayaddaas garanayo dagaalkana markii uu kululaado hore kama cararayo, si ka duwan dadkan iska cusub iyo acraabtan iyo dadka mushrikiinta ah. Sidaa darteed marka sheekh wuxuu tawjiih bixinayaa maydaanka iyo meelaha halista ah dadka cusub inaan lagu lugoynin way. Uma kadib amara wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam bijamci sabyi, dadkii lasoo qafaashay ururintooda, iyo walghanaa'imi khaniimooyinkoodii in lasoo khanaa'imi khaniimooyinkii in lasoo ururiyo. Wa kaanat khaniimadii waxay ahayd naxwa 24,000 baciir, 24,000 oo rati, wa akthar wax ka badan min 40,000 shaah, 40,000 oo riyood, wa 4000 uqiya, 4,000 oo waqiyadood min alfidati qalin ah. Fa jamaca daalika waxaasoo dhan ayaa fa jumica dheh waa la kulmiyey daalika waxaasoo dhan kulluhu biljicraana lagu ururiyey, waa laisku soo ururiyey meesha la isugu geeyey. De kuwii xagee ka baxeen? Ama almushrikuuna mushrikiintii miya, fatafaraquu way kala yaaceen thalaatha firaq, saddex kooxay u kala yaaceen. Firqa laxiqat bidaa'if ayay haleeshay, waa carartay ilaa daa'if ma istaagin. Wa firqa laxiqat binakhla ayay haleeshay. Wa firqatun caskarad waxay degtay biawdaas, meesha la yidhaahdo Awdaas ayay degtay. Daa'if qolada u carartay Maalik ibnu Cawf qolo u watay ahaayeen. Qolada Nakhla degta, Nakhlada waa meel Maka iyo Daa'if u dhexayso weeye. Meesha la yirahdo Awdaasne waa waadi oo Hawaazin meesha ay degi jireen, bidiyaari Hawaazin. Sidaasay marka u kala yaaceen. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam racdadoodii rag ayuu u kala dirdiray. Siriyata Abi Caamir Alashcari, Abi Caamir Alashcari Abu Muusa qaraabo ahaayeen, oo loo diray ilaa Awdaas, Awdaas loo diray. Fa arsala wuxuu u diray calayhi salaatu wasalaam lihadihi alfirqa, firqadatan wuxuu u diray lihadihi alfirqa, wuxuu u jeedaa nabiga allatii caskarat biawdaas way. Fa arsala wuxuu u diray calayhi salaatu wasalaam lihadihi alfirqa, firqadatan allatii caskarat biawdaas, Abaa Caamirin Alashcari ayuu u diray, isagoo fii jamaacatin, jamaaco dhexdeeda ah, minhum uu ka mid yahay Abuu Muusa Alashcari. Fa saara ilayhim, markaasuu iyagii aaday, wa badadahum, waana baabi'iye waay, gebigoodaba waa ka takhaluso, waa baabi'iye. Wadafira wuxuu ku guuleystay bimaa baqiya, wixii haray, macahu macooda ku harayo, min alghanaa'imi. Hase ahaatee waqad istushhida, waa ku shahiiday Abuu Caamir fii hadihi alghazwa. Ninkii Abuu Caamir ahaa ayaa duulaankii isagana shahaado Ilaahay ku arsuqayo, Ilaahay shahaado ayuu siiyey. Markii nabigana wuu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ahaa ducadii nabiga uu u duceeyey: Allaahuma kfir licubaydin, ilaahu Cubayd Abi Caamir ilaahu u dhaaf, iyo wa ahlihi, wajcalhu yowma alqiyaama fowqa kathiirin min khalqik. Sidoo kale nebiga Abuu Muusana istikfaaru ilaahay u weydiiyey. Wa khallafa wuxuu kaga tegey Abaa Caamir markuu sii shahiidaya cala alghuzaati ibna akhiihi, wiilka walaalkii uu dhalayo Abaa Muusa ayuu uga tegey. Farajaca wuu soo noqday marka Abuu Muusa daafiran, isaga oo guulaystayo, mansuuran, ilaahay xaggiisa gargaar iyo hiilba laga siiyey. Nimankii marka dagaalkoodii, abaabulkoodii iyo wixii ay soo sameeyeen iyo muxuu kacdoonkii ay sameeyeen, sidaas ayaa lagu soo afjaray. Duulaankii Xunayn qeybtiisa koobaadna saas ayay haalkooda ku dhammaaday. Marka darsigeenii 73aad oo ku saabsanaa duulaankii Xunayn halkaa iyagoo noogu ekaado. Hada wabillahi towfiiq. Waa sii weydi doonaa insha Allah. Wasala allahu wasalama wabaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.